Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad isku cilaajin lahayd amaad isku daweyn lahayd calaamaadkii xasadka aan soo sheegnay ama isha xasadka. Ayaa muuqaalka noogu horeeya xasadka ayuu ka hadlayay. Marka haddii xasadka calaamaadkiisa aad isku aragto, qaabkeebaad isku cilaajinaysaa ama isku daweynaysaa? Walaal, inaad subscribe saarto, share garayso, like maaragta aad saarto, insha Allahu tacaala aad sii gudbiso. Walaalo fara badan oo xanuunsan ayaa iska jira. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen hana wada caafiyo, xanuunadana wada hayana Allah naga dulqaado insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidaasaan sameynaynaa insha Allahu tacaala. Mar walba aad subscribe iyo maaragta share ama liketa aad maaragta ku dadaasho, Ilahay waxaan leenahay subxaana wa tacaala miisaanka akhra Allah kugu daro. Annagana markay wax sheegayaan kuwa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u sheega Allah nagu daro subxaanahu wa tacaala. Camalka waxa ugu wanaagsan ikhlaaska, Ilaahay dartii inuu shay walba ay kaa tahay insha Allah. Haddii aan u gudubno, intaadan isdaweyn waa inaad saddex isa soo hordhigtaa, saddex shardi. Shardiga koowaad waa anniya alsaalixa, niyad wanaagsan waa inaad la timaadaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, xadiisi Cumar: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Camal ma jiro ilaa niyadda ayuu ka yimaadaa. Shaqsi walba ama qof walba waxa uu niyeystay ayuu helayaa. Niyadaada waa inay niyad saalixa ay tahay, ee wanaagsan tahay, ee nadiif tahay, ood Ilaahay aad ku xirtaa subxaana wa tacaala, Ilaahay hortiisa aad oola jeedaa subxaanahu wa tacaala. Shardiga labaad alyaqiin. Qur'aankaad isku akhrinayso, acshaabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dhirtuu nebiga noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, inaad si yaqiin ah aad markaas u isticmaasho ood qalbiga gelisay inaad Ilaahay caafimaad uu kaa siinay subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad adducaa, waa inaad Ilaahay baridaa subxaanahu wa tacaala. Weliba marka aad sujuudda ku jirto waa inaad Ilaahay aad u badisaa subxaanahu wa tacaala baryadiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Adducaa huwa alcibaada." Ducadu iyadaaba cibaado ahba sideedaba. Walaalayaal, Qur'aanku waa shifo, waa raxmad. Ilahay baana noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala? Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Waxaan Qur'aanka u soo dejinnay waa raxmad iyo shifo iyo dawo iyo caafimaad, laakiin yuu u yahay? Waa mu'miniinta. Walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Daalimiintu khasaaro ayay ka qaadayaan oo keliya. Laakiin qofka mu'minka ah markuu yaqiinsado, biidni Illaahi albaari caafimaad buu Ilaahay ku siinaya. Maxaa yeelay shay walba oo dawo ah Ilaah baa soo dhex mariya caafimaadka iyo caafimaad darrada, madarada iyo manfacada Ilaahay baa soo dhex mariya subxaanahu wa tacaala. Imise ayaa intay dhakhaatiir tageen dawo cuneen, dawadii Ilaahay ku caafimaad siiyey? Imise ayaa intay xanuunsadeen isla dawada intay qaateen aan ku caafimaadin? Marka caafimaadka sheyga dawada kuma jirto, laakiin Ilaahay baa soo dhex mariyay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana na tusaya subxaanahu wa tacaala, xanuun ma jiro ilaa dawadiisa Ilaahay waa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay u fududeeyo, qofku Ilaahay tuso subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaad samaynaysaa marka saddexdaa shardi markaan kasoo gudubno, weel ayaad soo qaadanaysaa, biyo ayaad ku shubaysaa. Biyaha waxa ugu afdalsan maau Zamzam. Maxaa yeele nebiga wuxuu yihi sal Allahu caleyh wasalam, biyaha Zamzamka ah qofka wuxuu u cabo ayuu leeyahay. Waa inaad u niyeysataa inuu Ilaahay caafimaadkaa siiyo subxaanahu wa tacaala. Maau Zamzamka markaad soo qaadato, haddii aadan awoodin maau Zamzam, waa inaad soo qaadataa biyaheena kaloo caadiga ah. Biyahaas weel baa ku shubaysaa. Waxaad samaynaysaa Suuratu Faatixa 7 mar ayaad akhrinaysaa. Toddobada mar markaad akhriso, waa 7 mar. Toddobada mar markaad akhriso, waxaad ku tufaysaa biyihii ee weelka ku jiraan ayaa tuftaadii gaarsiinaysaa. Laba qaab waa samayn kartaa. Toddobada marba, mar walba markaad faatixada dhammaysaba waa ku tufi kartaa oo tuf waa dhihi kartaa. Amaa 7 mar markaad dhammayso kadib ayaa 7 mar dhihi kartaa. Midda labaad, Suuratu Naas saddex mar ayaad akhrinaysaa, halaatha maraat, kadibna waad ku tufaysaa. Ama saddex marba waa mar walba waad ku tufaysaa, ama saddexda markaad dhammaysaad ku tufaysaa. Sidii intaa in la eg Suuratu Falaq iyadana waad ku tufaysaa insha Allahu tacaala, sidii si la eg. Ama markaad suuradda dhammaysaad ku tufaysaa, ama markaad saddex mar akhriso ayaad ku tufaysaa. Suuratu Ikhlaas oo qul huwalle ah iyadana saddex mar baad akhrinaysaa, waad ku tufaysaa. Suuratu Kaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun ilaa dhammaadka ayaad akhrinaysaa, toddoba mar baa iyadana samaynaysaa. Suuratu Naas waa saddex, Suuratu Falaq waa saddex, Suuratu Ikhlaas waa saddex, Suuratu Faatixa waa toddoba, Suuratu qul yaa kaafiruunna iyaduna waa toddoba. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum iyadana waxaad akhrinaysaa saddex mar ayaad akhrinaysaa insha Allahu tacaala, waad ku tufaysaa. Suuratu Albaqara shanta aayad ugu horeysa ayaad akhrinaysaa saddex mar, waad ku tufaysaa. Intaa markii aad la timaado, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad akhrinaysaa toddoba mar ayaad isana salliga Nebiga akhrinaysaa sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Salliga Ibraahimiyada ayaad akhrinaysaa toddoba mar baad akhrinaysaa, waad ku tufaysaa insha Allahu tacaala. Tuftaa marka aad biyaha aad ku tufto, Ilaahay wuxuu kugu caafin doonaa insha Allahu tacaala kalaamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Horaan usoo sheegnay inaad niyad la timaado si yaqiin oo dhab ah aad maaragtay markaaseeto aad ugu akhrisato oo maaragta aad yaqiinsantahay inaad ku caafimaadayso. Maxaa yeele addoonku wuxuu Ilaahay uu ka maleeyo ayuu helayaa, malihiisa ayuu helaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala cid walba oo xanuunsan xanuunka Ilahay inuu ka dulqaado subxaana wa tacaala. 3 maalmood ayaa sidaas samaynaysaa, 7 maalmood ayaa samaynaysaa, sidii maaragta kuu fudud. Saddex ayaa ugu yar, 7 maalmood ayaa samaynaysaa. Bil haddaad doonto waad wadaysaa ilaa intuu xanuunka Ilaah kaga dulqaadayo. Laakiin dad fara badan Ilahay 3 bir uu kaga dulqaaday, dad fara badan Ilahay 7 bir uu kaga dulqaaday, dad fara badan Ilahay 11 bir uu kaga dulqaaday. Hadba adigu sidaa u wada weeye. Wakadalika walaalayaal, labada xili aad isticmaalayso biyahaas marka aad tufto ku tufto waa salaada subax kadib, bacda alfajri iyo bacda almaqrib. Labada xili ayaa isticmaalaysaa. Galaas ayaa darsanaysaa, waad cabaysaa insha Allahu tacaala, jirkaaga o dhanna waad marinaysaa insha Allahu tacaala. Haddaad rabtidna waad ku qubaysanaysaa, haddaad rabtidna waad maaragta waa cabaysaa. Laakiin waxa ugu afdalsan inaad marna ku qubaysato saddex maalintii, inaad hal mar ku qubaysato, laba xilina aad min galaas aad ka cabto, salaada subax kadib iyo salaada maqhribka kadib, labada cirgudood insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cid walboo xanuunsan oo xanuunkaas maaragtay xasadka ee la dhiban oo meel walba dunida ka jooga, Ilahay ha ka dulqaada subxaanahu wa tacaala. Isha bini aadankana Allah naga nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Cid walboo xanuunka u xanuunsanna Ilahay ha ka dulqaada subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazaakum Allahu alkhayr.